Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada xulka wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Israa'il waxa ay qorsheynaysaa inay mar kale dagaal ku qaado dalka Iiraan. Sababtu maxay tahay? 300,000 oo qofood oo Israa'iiliyiina ayaa waashay, xaalad dhimirka ahna cisbitaalada lala dhigay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku calaacalaya in uu xabad joojin la galo ururada Xamaas iyo Xisballah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo xalay hadlay ayaa ku celceliyey in ay Etoobiya muhiim u tahay helidda Badda Cas saldhig ku yaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale channelkan subscribe dheh, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Aan ku bilowne, Israa'iil ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay Iiraan mar kale dagaal ku qaado. Xubno ka mida golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxa ay ka doodeen suurtagalnimada dagaal mar kale lagu qaado Iiraan. 2 maalin ka hor ayay waxa ay ahayd markii ay weerar ku qaaday Israa'iil Iiraan, kaasi oo ay uga aargudanayso 1dii Oktoobar weerarkii ba'naa oo ay Tahraan kusoo qaaday Talaabiib. Waxaa loo adeegsaday weerarkaas 100 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira diyaarado daroon ah iyo noocyada kale ee diyaaradaha. 3 isbuuc oo Israa'iil ay qorsheynaysay weerar ay ku ekaysay Iiraan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil iyo wejigabax, waana sababta keentay in hadda mar kale ay Israa'iil abaabusho in ay dagaal ku qaado Iiraan. Weerarkaas waxaa loo adeegsaday 100 diyaaradood. Markii weerarkaasi ay qaaday Israa'iil oo ay kasoo noqotay, waxa ay sheegtay in weerarkaas ay soo gebangabaysay, si fiicanna ay u aargudatay, jug culusna ay gaarsiisay. Weerarkaasna ay saddex nuuc u qaaday: gantaalaha difaaca cirka, nidaamyada difaaca cirka ay weerar ku qaaday, xarumo military ay ku qaaday, sidoo kale droneska meelaha lagu sameeyo iyadana ay ku qaaday. Intaa markii ay sheegtay, waxaa soo shaacbaxday in weerarkaasi uu ahaa weerar dhicisoobay oo aan tabar lahayn. Iiraanna waxa ay ku sheegtay weerarkaasi weerar caata ah inuu ahaa. Warbaahinta oo indhaha ku haysay ayaa aad iyo aad u falanqaysay arrintaasi, waxaana lagu sheegay in weerarkii 3 isbuuc ay abaabuleysay Israa'iil uu ahaa mid waxba kama jiraan ah. Arrintaasna Israa'iil aad ayay uga xumaatay, kadibna waxa ay la timid qorshe kale si ay madaxa ciidda uga ceshato. Hagaag, isbuuc ka hor waxa ay ahayd markii guriga Netanyahu la weeraray, waxaana lagu weeraray diyaarad daroon ah nuuca isqarxiya. Gurigiisi ayaa la weeraray, daaqada qolkiisa jiifka ayayna diyaaradaasi ku dhacday oo ay gashay. Weerarkaas waxaa soo qaaday Xisballah. Isla markiiba waa ay sheegteen inay weerarkaas iyagu ka dambeeyeen, laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay weerarkaas in ay soo qaaday Iiraan. Iiraan inay ka dambeysay ayay sheegeen. Oo Xisballah ogaawo, Xisballah iyo Xamaas waxaa taageera oo garab weyn u ah waa Iiraan. Marka meel bay ku xariiqatay in weerarkaas ay Iiraan soo qaad. Hagaag, golaha wasiirada Israa'iil ayaa marka waxa ay ka doodeen in ay weerarkaas ra-iisul wasaaraha lagu qaaday ay weerar kale oo Iiraan ay ku qaadaan ay ugu aargudi doonaan. Qorshahaas bay wadaan. Marka waxa ay halka ay ka gaaraanna waa la arki doonaa, tii oo ay dheer tahay in la sugayo weerar dhagaha faraha la gashan doono oo Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Waa la sugayaa. Talow arrintaasi ma cabsigelin bay ka tahay mise way ka dhabayn doontaa? Waan ogaan doonaa. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay waajib tahay in Israa'iil ay ka aargudato weerar dhagaha faraha la gashtana ay ku qaado, cid shaki geli kartaana aysan jirin. Marka waan sugaynaa, isha ayaanu ku haynaa wixii halkaa ka yimaada. Dhanka kale, 300,000 oo qofood oo Israa'iiliyiin ah ayaa waashay, xaalad dhimirka ah ayaana cisbitaalada loo dhigay. Maxay tahay sababta? Dadkaasi waxaa la leeyahay waxa ay qaadeen xanuunada dhimir, waa ay waasheen kadib markii ay ku badatay kala cararka iyo cabsida gantaalaha ay ka cabsanayaan, gantaalaha ay Xisballah kusoo tuurayaan. Maalinkii waxaa la sheegaa dhowr boqol oo gantaal in ay ku ridaan Xisballah gudaha Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysato. Dadkii marka sagaashanka waxaa u daaran gambaleelkii digniinta ayaa u daaran. Qof kastaahi marka uu maqlo gambaleelkaas, waxaa la isku buuranayaa godadkii dhulka hoostiisa ah ayaa laysku buuranaya. Ganacsiyadii waa xirmeen, erabooradii waa xirmeen, dekadihii waa xirmeen, eber meel lagu kala guuro ayay noqotay, Qaza camal ayay noqotay. Dadkii shacabka ahaa marka waa waasheen, waa dad iska qalbi jilicsan oo maaragtay nacaybka dadka kale ee masaakiinta uu ka buuxo une. Marka godkooda biyuhu ay ugu soo galeen, way adkaysan waayeen, rucbi ayaa ku dhacay, waa qalqaleen. Marka dadkaas waxaa ugu badan baa laleeyahay dadka askarta ehelka la ah iyo sidoo kale dadkii dee caadiga ah ee deegaanka ahaa oo meesha xoogga lagu keenay, kuwaasi oo digniin kasta oo timaadaahi ay qac ka yeersiinayso. Waxaa ka daran baa laleeyahay askarta isdilaysa ee iyaguna waalanaya ee dagaalka marka ay kasoo baxaan aan Ogolaanayn inay dib ugu noqdaan ayaa ka daran. Kuwaasna waa 300,000 oo qofood. Bal ka waran dadkan shacabka ah ee masaakiinta ee Qase lagu laynayo, farqiga u dhexeeya? Gantaal baa ku ag dhacaya kuwan ama wuu kor marayaa, waa waalanaya. Kuwanna ayaguu ku dhex dhacaya, wuu ku ag dhacaya, gurigii kusoo dumanaya. Halkaas baa la kala joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa ha u fidiyo, dhibaatadana ha ka dulqaado. Taasina waa taa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu la hadlayey baarlamaankii, waxa uuna kula hadlayey godad ku yaala dhulka hoostiisa. Waxa uu sheegay horta fiidnimadii xalay ayuu waxa uu sheegay in uu Xamaas iyo Xisballah tirtiri doono. Odagu laftigiisu waa waashay, moogta laftigiisa ayaaba waashayba. Nimankan muu tirtiri karaa hadda uu ka cabanayo oo ka cararayo oo dadka maaragtay boqolaalkaas qofood dartood u waalanayaan? Muu tirtiri karaa? Fiidkii hore marka waxa uu sheegay in uu ka adkaan doono, uu tirtiri doono, waxaas buu ku goodiyey. Laakiin saqdhexa xalay mar uu baarlamaanka Israa'iil la hadlayay ayuu sheegay xaaladdu inaysan sahlanayn, loona baahan yahay in xabad joojin la galo. Heshiis xabad joojin ah yaa lala gelayaa ururada Xisballah iyo Xamaas. Cabsida ugu weyn waxaa laga qabaa marka waa Xisballah. Waay odagu marka waxa uu sheegay in aysan jirin Israa'iil meel ka mid oo nabad ah, gantaalaha balastiga ay adeegsanayaan Xisballahna ay awood u leeyihiin in meel kasta oo Israa'iil ay gaaraan oo ay ku dhacaan oo maaragtay ay dukum daakum ka dhigaan. Nidaamkii difaaca ee Israa'iil iyo kii Maraykanku uu siiyana aysan waxba ka qaban karin. Waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo nidaamkii difaaca laftigiisa la burburinayo. Diyaarad yar oo drone ah oo nuuca isqarxiya ah, camera ku xiran, diyaaraddaas sidai u soo socota ayay nab leedahay nuuca difaaca ee Israa'iil ay haysato. Marka waxa waaye qaracan iyo rucbi aan caadi ahayn ayaa odaga haysta iyo ciddiisa oo dhan. Hadduu marka waxa uu dalbanayaa xabad joojin. Ciidamo badan oo ka mid ah ciidamadiisa ayaa waxaa laga soo saaray Gaza. Inta joogi waayeen, ku waasheen, wax ay ka sameeyaan waayeen, ayagoon ogeyn baa meel waxaa looga soo baxayaa aysan ka warhayn baa looga soo boodaya. Hal mar waa la kala goynaya. Gantaal aan caadi ahayn baa taangiga saaran yihiin lagu dhufanaya. Gaza way ka soo baxeen, xuduudii Lebnaan dib bay uga noqdeen. Ya Allah, waa la yaaban yahay. Okay, wixii kasoo kordhana waa idila wadaagi doonaa idin Ilaahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa xala hadlay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xalay hadlayay ayaa ku celceliyey muhiimadda ay Etoobiya u leedahay in ay gaarto Badda Cas. Waxa uuna sheegay in riyada Etoobiya ee ah in ay bad hesho ay rumoobi doonto maanta ama jiilka dambe, oo ay ka dhabayn doonaan gaarista hadafka Etoobiya ee ah in ay saldhig ku yeelato Badda Cas. Abiy Axmed waxa uu sheegay in markii uu is-afgaradka la saxiixday Somaliland lagu cambaareeyey, laakiin maanta dadku ay isweydiinayaan sababta aan ficil uga dhigi la'nahay is-afgaradkaasi. Abiy waxa uu sheegay si adag inuu u difaacayo sax ahaanshaha is-afgaradkaasi badda ee uu la galay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay Abiy Axmed is-afgaradkaasi in uusan wax deg deg ah ku jirin meelmarintiisa. Waxa uu sheegay inay qaadan karto tobanaan sano inay qaadan karto ayuu sheegay. Marka odaga weli waxa uu ku dhegan yahay in is-afgaradkaasi uu noqdo mid jira, laakiin hadda uusan hirgelin karin. Hadda ma hirgelin karo. Waxa uu leeyahay hadda degdeg kuma jiro inaan hirgelino, tobanaan sano ayay qaadan kartaa, tobanaan sano, 100 sano ayay qaadan kartaa uu leeyahay. Inuusan waxba qaban karin hadda ayuu sheegay, laakiin damaciisu uu yahay in maanta ama jiilka dambe ay wax uun qabtaan. Warkaasna wararkii kasoo kordha waad la wadaagi doonaa. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.